Halka waxaa fadhiya Professor Sulub, aqoon badan baa u leedihiin, introduction badan gelin maayo, waqti badan gelin maayo. Waxaan jeclahay inaan weliba siiyo qof walba. Anigu Cabdi Aadan baan ahay, waxaan ka socdaa Wasaaradda Deegaanka, la talin baan ahay. Sulub baan kusoo dhaweynaya isna inuu sukan sheego.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qayb galayaasha munaasabaddan. Magacaygu waa Doctor Sulub Ismaaciil Axmed, Jaamacadda Burco, qaybta cilmi baadhista iyo mashaariicdaha. Soo dhowaada, barasho wanaagsan.
Maxaa ahayday kulankan. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa hay'adda World Vision, gaar ahaan sectorka livelihoodka ayaan, maxaa ahayday, amaba deegaanka la xidhiidha ayaan ka socdaa.
Magacaygu waa Aadan Nuur Cabdilaahi, waxaan ka socdaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Madaxa isbeddelka cimilada ayaan ahay, sidoo kalena marshuuca World Bank FSRP ayaanu ahay rangeland specialist qaybta Wasaaradda Deegaanka.
Waa team Jaamacaddii Burcaa oo xaggii academicaynu ka gelinaa, waa researchkii iyo waxbarashadii. Waxaa fadhida World Vision oo ah partner, maaragtay, wada shaqayn dhowlala xaggan ka soo shaqeysa Wasaaraddii Deegaanka. Waa intii day khuseysay. Su-aaluhu way koobnaanayaan haddii Ilaah ka dhigaysan waqtiga u save gareeno. Midh iyo labaan weydiinaya qof walba. Waxaan ugu horreynayaa Sulub, Jaamacadda Burcaan ugu horreynayaa. Su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa wax inuu noo yara waadixiyo ama nooga warramo waxyaabaha ugu badan ee sababaya, maaragtay, nabaad guur inuu dhaco, xaalif inuu yimaado, dhirtii dee xooluhu daaqayeenna inay meesha ka baxaan, waxyaabaha drive gareeya, maaragtay, waxbaa keenaya waxan. Marka bal hal ama laba inuu noo sheego waxyaabahaas maxay yihiin sababaya inay intaasoo meesha ka baxaan.
Waxyaalaha sababa xaalufinta deegaanka waqtigan xaadirka dalkeena ka jira aad bay u badan yihiin. Kow waxa ka xaalufinta dhirta. Waxaynu ognahay inaynu dhirta ku hayno xaalufin sanad walba intaas oo kun oo geed oo ama dhuxul loo isticmaalay ama maxay haytay xaabo loo isticmaalay ama maxay haytay deyr loo isticmaalay, ood loo isticmaalay ayaa waddanka inaga dabar ku ah. Taas markaa waxay soo tijinaysaa markaa inuu deegaankii markaa xaaluf noqdo, waayo huga koowaad ee deegaanka badbaadinaya waxa weeyaan waa dhirta. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodobka la yidhahdo overgrazing, daaqsinta saayidka. Waxaynu ognahay tiradii xoolaha iyo tiradii dadkuba inay badatay, laakiin deegaanka ma uu kordhin dhulku weyntiisii. Taasi markaa waxay sababtay inaanay isu dheelitirnayn khayraadka deegaanka ee daaqa iyo tirada ku dul nool ee xoolaha iyo dadku. Taasina markaa waxay sababtay in uu dhaco, maaragtay, overgrazing fara badan. Ta labaad ee maanta iyaduna runtii taa la xidhiidha waxaa ka mid ah in xoolihii maanta daaqii dabiiciga ahaa ee deegaanka ay ka filayeen aanay ka wada helayn xaalufinta dhulka awgeed. Taasina markaa ay culays labaad ay kusii noqotay. Qodobka labaad waxa weeyaan isaguna ka qayb qaadan kara waa fidinta deegaanka. Waxaynu u soconnaa miyi baynu ka imanaynaa, magaalooyin fara badan baa la samaynayaa, urbanization fara badan baa dhacaya. Magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo deegaankaasina iyaguna runtii qayb bay ka yihiin xaalufinta. Waxaa kaloo ka mid ah watershed mismanagement, dhulkii iyo natural resourcekii ay yaraa oo markiisa hore koobnaa oo aynu si qaldan ama si aan maaragtay hagaagsanayn maaragtay looga faa'iidaysanayo ama maxay tahay loo isticmaalayo. Qodobka kale isaguna xusidiisa mudan waxaa ka mid ah waa isbeddelka cimilada oo runtii ah isaguna qayb weyn oo qayb ka ah xaalufinta dhulka. Haddaynu ognahay, waxa ugu muhiimsan isbeddelka cimilada aynu dareemaynaa waxa weeyaan waa roobka. Roobkii waxaa dhacday marna wuu daahayaa oo waqtigiisa buu ka dabamarayaa, marna wuu soo qadimayaa oo waqti aan la filayn buu imanayaa, marna waabuu iska maqnaanayaa, marna waa imanayaa laakiin waa below the normal. Intuba dhibaato ayay ku yihiin, maaragtay, deegaankii iyo nolosheennii, oo inagu climateku ama isbeddelka cimiladu si gaara baynu ugu nugul lahay, sababtoo ah kaabayaasha aynu ku nool nahay ee uu ka mid yahay xoolaha, beeraha, dhirta ayaa markooda horeba iyagu u nugul isbeddelka cimilada.
Qodobka kale ee isaguna aan runtii u food saaraynayo xaalufinta waxaa ka mid ah, dee dalka waxaa ku sii fudaya dhir maaragtay loo yaqaano dhiro dhabato oo maxay ahayd dibadda nagaga timi, hadday noqoto kalinoone, hadday noqoto garanwaa aan faa'iido lahayn, kuwaasoo dhirtii deegaanka ahayd ama calafka xoolaha ama daaqa ahayd iyaguna meesha ka saaraya. Iyaguna runtii waa mushkilad jirta. Qodob kalea jira oo inagu waxaynu ku noolnahay beeyad aada u kulul. Laba dabaylood baa waddanka ka dhaca, dabayshaa koonfur ka soo dhacda iyo dabayshaa ka timaada badda cas. Labaduba xilliga ay soo dhacaan dhibaatay nagu hayaan. Waxa weeyaan, kow, mar waxay ka qayb qaataan nabaad guurka carrada, marna waxay ka qayb qaataan inay inta yare qoyaanka ah ee dalaga iyo calafka xooluhu inoogu baxayaan ay maaragtay carrada ka saaraan, waayo waa hawo qallalan oo runtii maaragtay. Qodobka kale isaguna runtii waa soo gaabinayaae aan isleeyahay xaalufka qayb uu ka yahay waxa weeyaan isbeddelka ama dhaqan doorsanka ku dhacay dadkeenna, oo runtii dadkii ilaalin jiray beeyadda iyo deegaanka meesha way ka baxeen. Dadka maanta jooga ma aha dad runtii deegaanka maaragtay dhibaato mooyaane maaragtay faa'iido kusoo kordhinaya.
Wuu mahadsan yahay. Qodobo ilaa shan qodob buu inoo sheegay. Overgrazing, overgrazingka haddaan soo qaado, aan Sulub haddana dib ugu noqdo, waxa weeye dee waa meel inta daaqsimeed la yimi aad ay kala bateen wixii ka soo baxayay dabcan iyo wixii laga goosanayay, calafkii laga goosanayay. Taasoo kale inagu marka laga tagay dee qaybahan kaluu sheegay, fiditaankii magaalooyinkii baa fidaya, dhuxushii oo la jaraya, waxyaabahaasa waxay keenayaan qodobadan halkan ku qoran ah xaalufintii iyo nabaad guurkii waa factorieska keenaya inta ugu badan iyo cimiladoo isbeddeshay. Qodob kalena uu kusii daro aad aan uga helay, habdhaqankii qofku isbedelay. Dadkeennu siday u dhaqmi jireen way si ka duwan bay imika u dhaqmaan maaragtaa. Marka qodobadaasaa ka mid a oo qodobo aad u muhiimsan. Wuu ku mahadsan yahay, aad baad ugu mahadsan tahay. World Vision aan kusoo dhaweeyo. World Vision waxay ka mid tahay saaxiibada inta badan nala shaqeeya, dowladda la shaqeeyaan, waayo dowladdu meelo badan ayna gaari karin, hay-adaha gaadha si dhibaatooyinkaa uu sheegay wax looga qabto. World Vision waxaan weydiin lahaa hab natural resource FMNR, waxa weeye waa khayraadka dabiiciga wax looga qabanayo daaqsimeedkii, habab noocaasay meelo badan oo talantaala ka qabtaan, bal inay hababkaa nooga warramaan iyo habkaasi laftigiisu inuu hirgalay, FMNR inuu hirgalay ama dee lasii ballaarin karayo meelo kale lagu dadkii loo bari karaya hadduu dee waxtar badan yeeshay inay noo faahfaahin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal Cabdi Aadan. Markii aanu biyihii joojinay, cawska ku beernay, wasaaradda deegaankaan dib ugu noqonnay. Wasaaradda deegaanka waxaan ka codsannay inaannu maxay hayday inay dhir nagu caawiyaan, dhirtan ay nurseryada ku sameeyaan inay naga caawiyaan. Ilaa 500 geed bay noo soo rareen oo nooc walba leh, oo galoolku ku jiro, oo qurcu ku jiro, oo dhirtan kale maxay ahayday magaalooyinka lagu beeraa ku jiraanoo ayay noo soo rareen. Markii uu roobku da'ayey, kaliishii ayaannu ku beernay dhirtiina, cawskii iyo dhirtii meeshana way noo xidhan tahay, way wada baxeen. Sanadkii lama daaqin. Sanadkii ku xigay waxay noqotay meeshii kayn bay noqotay, meel kayna oo aan jeclaan lahaa inaan sawirkiida tuso iyo markii aan jeclaan lahaa ayay noqotay. Waxaanu meeshii haddana keennay saxaradihii shinnidan kayn markay noqotay aanu iyadana maxaa yeelay ku samaynay meeshaa. Markaan kharashka ku baxay ilaa markii bilowgii iyadu lacag ilaa biyo joojinadeeda ilaa fencingkii ilaa markaan isku qiyaaso lacagtaa aan ku bilownay ilaa lacag $40,000 ah ilaa $50,000 ayaanu dowladdaa ku kharash garayn. Meeshii waxay noqotay meel aan meeshiiba hayno, maxay ahayday, dhirtiis qabsatay, cawskiis qabsaday way noqotay. Waxaanu dabeetana samaynay ayadii waa hal tuul baan soo qaadanaya, laakiin laba tuulaan ku bilownay programka ah. Waxaanu samaynay tuulooyinkii ku xeernaa inaannu maxay ahayday soo qaadno oo ma garanaysaa bal meeshan siday ahaan jirtay iyo siday waxay iska beddelay ay wax ka bartaan. Tuulooyinkii baanu ku casuunnay guddidoodii, maxay ahayday, haweenkoodii, dhallinyartoodii, wixii baanu ku casuunnay. Waxay nala qirteen oo ay nala garteen deegaanka marka ma garanaysaa ay laga shaqeeyo, wax laga qabto, siduu isu beddelayo amaba siduu maxay ahayday dib ugu soo noolaanayo.
Waxaanu markaa intaa ay nala qabteen, waxaanu qolo kasta ka codsannay meel inay diyaariyaan, iyagana saasoo kale ah. Meeshaa markaanu ka codsannay iyaga, waxaan weliba ugu darray: taar idinku xidhi mayno, wax taar ah idinku xidhi mayne, wixii taar idinku geli lahaa waxaan doonaynaa inaanu, maxay ahayday, aa kaga shaqaysaan. Tuulooyinku way nala qaateen, xeeroosaadyaanu samaynay. Waxaa ka jira imika waa ilaa 10 tuulo. Tuulo kasta waxay leedahay site u gaara oo ilaa 5 hektar oo isku weera. Shantaa hektar xooluma galaan, cawskii baa lagu beeray, biyo joojinadii baa lagu sameeyey. Cawska waa laga soo goostaa un, neefka galaa ganaax waa la ganaaxayaa. Cut and carry waxa la dhahaa system cut and carry, gooso oo qaado ayay isticmaalaan. Neefka looma ogola inuu galo. 10kii tuulo halkii tii hore ilaa 50,000 oo dollar naga baxeen, 10kii tuulo wax fencing-na kumaana xidhin, xeer hoosaad yaroo neefkii soo gala lagu ganaaxayo, qofkii watay lagu ganaaxayo ayaanu samaynay. Iminka deegaankii haddaa aragtaan tuulooyinka meelihii aanu ka bilownay, tuulo kasta waxay meelihii land degradation ka dhacay amaba garanaysa ay soil erosion wuxuu ka dhaceen, dee halkaasoo kale ahayd baa iyada wada geeyeen. Meelihii iminka waxay noqdeen tusaale, meelaha waxay noqdeen iminka ayaa xilliga abaaraha ama marka xaaladdu adkaato ay ku baxsadaan. Waxa weeye wasaaradda deegaanka Aadan iyo koox ka socota oo Britain oo yimi way u qaadan waayeen meelaha noocana ee deegaanka ku yaalla. Maxay u soo sheegi weydeen bay nagu dhahdeen. Maxay ahaydey saan isu bedelay runtii. Marka waxa weeye waan dheereeyey. Deegaanka marka laga shaqeeyo, maxay ahayday, carra derderka waxaa la idhahdo maaragtay, marka roobka yar saa u soo baxo, haddii waxa yare saa u soo baxba, haddii xooluhu meesha tagaan waxa dhacaya carradii overgrazing baa dhacayo, carra derder baa dhacayo, wixii yaraa ka soo baxay ma hana qaadayo. Ha, rays derder ma hana qaadayo. Markaas siidh meeshu ku hari maayo. Hadhowto waxay noqonaysaa meesha inay noqoto meel beer leen oo aan waxba ka bixin, xaalufa. Marka deegaanka la nasiyo, waqti la siiyo, laga shaqeeyo, la ilaaliyo, wuxuu noqonayaa wax, ma garanaysaa, ayay laga faa'iidaysanayo, dee ma garanaysaa, ay manaafacaad leh.
Hase Cabdicasiis World Vision, dee hab wanaagsan weeye habka maaragta cagaaraynta dadkuna ka qaybgelayaan. Waxaan su-aashan weydiinayaa Aadan. Aadan, wasaaradda waxaa weeye deegaanka isbeddelka cimilada. Aadan, waxaad nooga warrantaa habka maaragtay dadkuna ka qaybgelayaan ee ah cagaareynta, dadkuna ay ka qaybgelayaan khayraadkii iyo maaragtay daaqsimeedkan wax laga qabanayo, siduu faa'iido u leeyahay iyo siday dadku u dareemayaan lahaansho iyona bal ka waran oo u shaqayn karayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdi Aadan. Waxaan salaamayaa tiimka igula fadhiya panelka. Runtii su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima. Bulsho ahaan ama Somalilandba marka la yidhaahdo, maadaama aynu nahay xoolo ummad xoolo dhaqato ah, dhaqaalaheennuna uu ku tiirsan yahay xoolaha nool, waxaa lagama maarmaana meeshii ay xoolahani ku noolaanayeen iyo calafkii ay cunayeen qaabkii loo maarayn lahaa ama looga shaqayn lahaa hagaajintiisa. Si guud Somaliland waxay leedahay dhammaan gobolladoo dhan marka la isku daro ilaa 43 seere oo isugu jira seere daaqsimeed iyo seere keymeed. Taasi waa taa. Haddaan u imaado su-aashaada si toosa ugu imaado, kolley muhiimadda seeraha dhammaantiin waan ka wada dhereegsannahay, oo sidaan soo sheegay dee xoolihii ay noolaa ay dhaqaalaheenna ku tiirsanaa, haddii aynaan meel ayn ku dhaqno oo ay ku dee calafkii iyo wixii ay cunayeen ay ka helaan haddaanay haysan, xoolihii meel uma helayno, daaq ma helayaan, dhaqaalaheenna hoos buu u dhacayaa. Muhiimaddu waxa weeye si loo laysu waafajiyo in seerihii la ilaaliyo, bulshadiina ay qayb ka noqdaan seeraha la ilaalinayo, si ay u dareemaan lahaanshiyo inay dhulkan leeyihiin. Sidee laysu waafajin karaa seerahaasi markaa bulshadii looga dhaadhiciyo inay seerahan iyagu leeyihiin? Waa dhowr qodob baa muhiima saan sheegay. Waxaa kow ka ah marka la doonayo in la qorsheeyo ama laga shaqeeyo seeraha, in kow laga qaybgeliyo qorshaha iyo maaraynta bulshada qayb laga siiyo. Haddii wasaaradda deegaanka ama dowladdu intay xagga sare laga soo qorsheeyo, bulshadii xagga sare lagaga keeno, Bulshadii aan waxba ka ogeyn, waxa weeye caqabad bay kugu noqonaysaa inaad fuliso hadhow. Taa micnaheedu waxa weeye in marka la bilaabayo qorshaha seeraha in laga shaqeeyo ama wax laga qabto ama in la xidho, laga soo bilaabo xagga hoose oo bulshada lafteeda laga soo bilaabo, bulshadii la tashi laga siiyo, qaybteeda la siiyo. Kow, waxaa ka mid ah oo kale aan tilmaami karaa siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo xeerarka marka la dejinayo la taxalluqo seerayaasha iyo ka shaqayntooda iyo xidhiddooda, inay bulshadu qayb ka yihiin oo lagala soo tashado xeerka laftiisii marka la samaynayo ama siyaasadda la samaynayo in lagala soo tashado bulshadii. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ah xeerarka dowladda marka laga yimaado, xeerar kale oo bulsho oo kaabaya xeerkaa dowladda kaabaya in ay loo sameeyo, iyagoo qayb ka ah loo sameeyo xeerar bulsheed hoose. Sidaa uu iminka Cabdicasiis sheegaya uu leeyahay, xeer hoosaada iyagu isku maamulaan ayay samaysteen oo ay isla ogol yihiin. Waxaa qayb ka ah wacyigelinta oo door muhiima ka qaadata inay seeraha la xidhay ama laga shaqeeyey ama in seero la xidho cusub, doorka wacyigelineeda ay leedahay ama la siiyo bulshada ayaa isaguna qodob aad u muhiim u ah.
Marka Cabdicasiis waxaan weydiin lahaa, say ku xaqiijin karanaa inay bulshadii dee seerayaasha iyagu maamushaan? Hadda dee talooyinkan warbixintan aadna siisay, weli waxaad moodaa World Vision iyo wax iyaga ka baxsanayn wixii maamulayaan seerayaashii dee oo ay gacanta weli kusii hayaan. Marka say bulshadii sidaa aan sheegaya fully gacanta ugu dhigi karaysaa? Mase ma jiraan dee goobo ay iyagu gacanta ku hayaan hadda?
Cabdaadan, su-aasha haddii aan ka jawaabo, waxa weeye bulshadu markii ay dareemeen faa'iidada ay u leedahay iyo wixii iska beddelay deegaanka, waxa weeye mashruucaa horreeyey aanu ku bilownay 2016-kii buu ahaa. Mashruuc markii uu dhammaaday, waxyaabaha aanu ka baranay ee bulshadu ka bartay waxaa ka mid ah inay bulshadu ay annagoon lacag ku siinaynin si iskooda ay u maamulaan oo ay ilaa xilligaa aynu joogno ay iyagu maamulaan oo ay dareemeen ownership iyo lahaanshaha iyagoo ay leeyihin. Haddii imika aynu aad deegaanadii tagto, imika tuulooyinkii aanu mashruuca ka fulinay aad tagtaan, waa arkaysaa raadadkii, bulshaduna waxay ka faa'iideen si fiican bay kugu sheegayaan.
Saynu isaga kaashan karnaa siyaasadaha, dhaqaalaha iyo wada shaqaynta si aynu dhulkaa u soo celinno?
Horta hawl kastoo aynu qabanayno waxaa ku lamaan in laga yeesho siyaasad. Waxaan siyaasad lahayn ma soconayaan. Deegaankan burburka ku socdaa oo leh maaragtay qaybo fara badan wuxuu u baahan yahay siyaasado fara badan oo runtii maaragtay laga shaqaysiiyo. Anigu horta waxaan qabaa ta ugu hubeynin inaynu dib u eegno aynu habkan dhulka loo aynu u isticmaalayno, in dib loo eego land management system, aynu daraasayno dhulkan aynu haysanaa meel kasta maxay ku habboonta, meesha beeraha ku habboon, meesha xoolaha ku habboon, meesha macdanta ku habboon, meesha magaalooyinka ku habboon. Waxa weeyaan in horta habkii dhulka isticmaalkiisii in dib loo eego, in la kala xadeeyo dhulbeereedka iyo dhul daaqsimeedka. Mushkuladda kale ee ina haysa waxa weeyaan mushkulad la yidhahdo calafkii xoolaha. Xoolahaynu sanad walba baad iyo biyolaan bay u dhimanayaan, abaartiina way sii kordhaysaa. Saddexdii sannadood markii la joogo, 2 sannadood waa abaar. Haddaan calaf iyo biyaha isaguna siyaasad laga yeelan oo aan dalkan laga soo saarin calaf xoolaha ku filan ay ku baxsadaan xilliga abaaraha, xooluhu way dhimanayaan oo waxa weeyaan way meesha way ka baxayaan. Sababtoo ah deegaankii aynu ka filaynay daaqa hadda ma lagama filayo daaq ku filan inuu ka soo baxo, sababtoo ah heerkulsidka sii kordhaya wuxuu keenayaa in maaragtay rayskii carradu inuu qallalo. Haday noqoto kuwii tigaadda iyo calafka xoolaha loo joojin lahaa, inaynu mashruucyada noocaas oo kalea aynu runtii culays saarno.